Markaad dhehaysaa arkaysa askariyaasha and the U.S. Marines, and then 2006 when you knew that the U.S. was fully backing the Ethiopian troops, right? Did your view of U.S. troops markaas ma isbedeshay? Your view on U.S. and its relations to dadka adi ka saajeetid iyo adi as a shakhsi ahaan sidaa u jeceshahay, did that opinion change at any time?
Neo 2006kii wax xitaa qof 2006kii laba arrin ayaa jirtay STO.
Welcome back.
Dhalinyarada waagaas joogtana way ogeed. Waagaas dalka horta waxaa mabda'a Al-Shabaab wixii movie theater ahay way burburiyeen, bambooyina ku tuureen. Ethiopiaankana dhinacuu dalka ka joogay oo aan dhahay gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waagaas Maraykan waa lagu kacsanaay, anigana dadka ku kacsanaya ka mid ahay. Mudaaharaadaha xitaa dhici jiray oo sponsorka Ethiopianka ku haystaan naga daaya ah. Laakiin Maraykanka hal qaab uu ku joogay, dadka xasuusto dhalinyarada Muqdisho waagaas, reer Muqdishona ay la socdaan. Waxaana dul heehaabayay diyaarad ay dhihi jireen, diyaarad caddeed ee la dhihi jiray AC 130, AC 130. Habeen iyo maalin magaalada dul heehaabaysay oo jaajuus ahayd waagaas. Every day waxay ka soo duuli jirtaa umalaynaa marka badda gudaheeda ku jiray, something like that. Laakiin like 2006kii iyo 7kii iyo 8kii Ethiopiaanka markii magaalada luuqyada lagu burbursanayay Bakaaraha, and I don't think hal maalin oo nasashaha inay galeen. Mar waxaa jirta guryaha noogu soo galeen, la isxirxiray. So anyways, conclusionka wuxuu yahay ciidamo Maraykan ah weligay kuma arkin aniga magaalada Muqdisho 2006 iyo 7kii iyo 8kii. Hadday joogeenna waxaa laga yaabaa inay ku gambanaayeen meelaha Ethiopiaanka iyo saldhigyada waxaas u ahaa, laga yaabaa inay joogeen, laakiin aniga indhahayga ma saarin.
Is su'aal kale ma ku dhiman?
صح, okay, thank you for that. Ah, waa sii xiraayaba. Okay, so su-aasheeda kaletana waxaa waaye, markay noqoto dadka, the people that sponsored you oo America ku keeneen, hadda afkaaga waxaa ka dhahday waqtigaas, right, oo early 2000, mid 2000ska shaki badanaa jiray, right? Gees maxaa gaalada iyo Amerikaanka are sponsoring the Ethiopians, whatever. During or this moment of shaki jiro oo meesha la kala shakiyey, how did you come in contact with dadka that sponsored you, and how did they get you to trust them and you built that relationship with them?
Have you ever heard of something called NPR?
Good question.
It's a public radio.
Saha, yes.
There you go. That's how I connected to them. I used to report to NPR from Nairobi, actually. NPR ta war usoo diri jiray, waxaa ahaa correspondent oo xitaa waxay isiin jireen each episode wuxuu ahaa something like $500. And dadka Maraykankana waa taqaanaa, weliba gaar ahaan dadka
What were you reporting at this time?
To NPR. You know what NPR is, right?
Ah, but what were you reporting? Adi, what were you reporting on?
When or what?
What were you reporting on?
Well, I generally it was a podcast on NPR. It was a personal story on the No, actually it was it fitting.
Okay, just personal life, kaaga. Sax.
I dadka iyagoo imaqlaayo waxaa Google gareysaan Abdi and the Golden Ticket. So you will know. Wuxuu ahaa episodeyadaas waxaas dhan ku saabsanaayeen viisaha State Departmentiga. Aniga waxaa ku sigtay in viisaha Maraykanka ay ii diidaan lottery markaa ku guuleystay. Ku sigtay.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay? Maxaa u sigatay?
Waxa Maraykan State Departmentiga qof yar oo da' yar oo hooyo aabbo Maraykan u joogin way aamini waayeen. They thought, "Who's this guy?" Marka rejectionka badan markaa fiirisid dadka visa la siiyo, gaar ahaan lotteryga, there's a high rate of rejection. And marka maqaaladan iyo waxaan NPR tan aan la soo hadlayay wixii waxay ku noqotay give them a little bit of confidence that oo ugu dambeyntii ay go'aansadeen maxaa la ninkan wixiisa u fasaxno. It's all documented. Google ay ka heli kartaa, everywhere ay ku jirtaa. Marka yeah, that was it.
Okay. Is su'aal kaleeto intaasaa kugu keenaya dad kalaan siinayaa bow.
Yeah. Last question, ka haysta. Last question, kaaga.
Go for it.
And this one is mid oo sixirayaba. Okay, but my last question is, Fidi, ani, I grew up in America just like you. When it comes to world political views, as someone oo 20s kiisa ah, your political views are going to change, right? Siyaasadda mar kastaba qof wuu isbedeli karaa, right? In America, you'll see someone that majority of their life they might be a Republican, and some point they might change to a Democrat, right? So I seen your videos where dadka lottery has xayeysiin jirtay. There's a video, clip one, or they said, gabdhaha Soomaalida xaquuq ma ku lihidiin dhulka iyo waxaas. Realistically, there is human right issues in wadanka. Laakiin my question is, as a person who was saying dhulka ka saa taga meeshaas nabad maku haysatiina, and anina ma aaminsani dhul hooyo afkaaga ka dhahday, What was the turning point oo wadani noqotay? Because again, people change their political views, which is natural. Can you just tell us, as just the say wallahi, right? What made you change from come to America into Imada to invest in your country and build your country? What was the turning point for you?
Walaa waa runtiis muuqaalkaas uu walaalkan sheegaya East oo ah xanaaqsanaya aan dhahayo war meesha xuquuq ma taalo.
Good question.
Qaraxa dhacay, qarax dhallinyarada lagu laayay. Dadku waa in saas loo sheego. Qarax waxaa dhacay gabdho iyo wiilal. You hear that, East? There was like a massive bomb oo dhallinyaradii dilay. Marka anoo iska xamaasadaysan oo xanaaqsan ah walaahi habeen markaas waxaa ka soo laabtay jaamacada meelaha koorso kala ayaa ka soo laabtay. I saw the dead bodies all over the place. Marka waxaan aniyo saan tala maaha. Muuqaalka ayaa duubay. War waxaa idhi meesha waxba ma yaalaan. War meesha kuma amaahelaysaan. War soo carara, visina soo doon. This is 2023. Anyways, waagaas Ethiopia iyo baddi iyo wax ma jirin. Laakiin that doesn't mean I'm not a nationalist. Me lagama wada macnaha. Ani weli waxa ahay qof Soomaaliya qadiyaddii ku dhegana ah. Markii Ethiopiaanka uuna soo faragashtay aan toos banaanku u imaaday si aan oo dagaalamo calanka banaanku soo. Laakiin xilligii way jirtaa oo dhalinyarada aan viisaha ku baraarujinayay oo aan lahaa war meeshaas dowlad wax idin tartana ma joogto, ee kuwaana habeen imaalina idin dilayaan, just get out. That's all basically what I was saying. Ma aqaan sababta Soomaalida waxaas ay uga careysiinayso. I don't understand.
Okay, East waa ka dhammaaday. Walaalahay kale waan siinayaa. Tali Kaash.
Thank you very much, by the way, Abdi Epstein. Thank you.
Thanks for the questions.
Oo kusoo noqon karta East daartid. Tali Kaashi, walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, soo dhawow.
Waa dhawahay AJ. Horta aad aan idin salaama AJ, Somali Cowboy, wasiir garyaqaan Easti, Shibane, Sanjo iyo dhammaan inta daawanaysa 7000 oo live-ka daawanayso. Aniga waxaan qabaa laba su'aal. Aad baan idinka mahad celinaya inay igu casuumtaan live-kiina. Ma ku socon karaa?
Ku soco walaal, ku soco.
Somali Cowboy, waan ku salaamay. Waxaa kula hadlaya horta waa nin askari ah, nin dhalinyaro oo social media caanka ah oo askari Soomaaliyeed ah. Laba su'aal aan rabaa. Mid oo ah su-aasheeda koowaad waxa waaye mid aan kaga mahad celinayo sida aad yacni noogu soo gudbisid barnaamijyada iyo wararkaaga maalmihii u dambeeyey social media haystay. Barnaamijkaas horta waan kaga mahad celinayaa oo waana kugu boorinaya, horena ugu socon kuleeyahay. Su-aasha labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waa su-aal ah oo dadka hadda badan oo inta live-ka daawanayo ee maskaxdooda ka wada guuxayso. In badanna waxaan ku xirnaa muuqaaladaada, in badanna waxaan ku xirnaa dadka adig ku dhaliilaya, in badan dadka komitiyada qoraya. Su-aala badan oo waxaan ku hal su-aal oo maskaxdooda ka wada guuxayso su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Su-aasha hadday tahay su-aal fit hadday tahay.
Maya, aniga su-aasha aniga xitaa
haddaa timaday sug, waa ku dhameynaa.
Aniga xitaa Hay.
Waa ku dhameynaa, waa ku dhameynaa. Wadaadaa yimaaday, wadaadaan soo qabanay, wixii dhan waa dhammaadeen oo faithka ahaa. Waxa hadda aan ka hadlaya waa moral. Ku soco bowis.
Taas waa joogay, wadaadku waa joogay.
Maasha Allah, ku soco.
Midda su-aasha aan rabaa in ka hadlane waxa waaye, horta dad badan waxaa jira oo Soomaali ah oo badanaa intay diinta ka baxeen haddana mar labaad yirahdeen waa kusoo noqonay, diintana ka baxay mar labaad yirin waa kusoo noqonay oo qaladaan ka dhaceen. Aniga horta wiilkan walaalkay meel uu diin kaga baxay, horta uu diintan kaga baxay uu leeyahay maan arag. Balse waxaan rabaa su-aasha ah, qofka islaamka markii islaamnimadiisa lagu soo xadgudbo, si kasta oo maaragtay islaamnimadiisa uu ku difaacan kara waa inuu ku difaacdaa. Su-aashayda muhiimadda ahna waxaa waaye, Somali Cowboy, hal mid ma samayn kartaa oo codsi ah inaan inta masaajidkeena inta tagtid oo islaamka aad tiraahdid qof muslim ahay masaajidka oo ummadda inta u badan oo waxay ahayd meesha ay joogtana ay kelmad ay ku qancayaan waa masjidka Allah.
Su-aasha taas waa Soomaa taliya.
Ha.
Haddii masaajidka waaba tagaay ma aqaan event gooni ah.
Masaajidka weli laguma weli lagama hayo masaajidka adoo muuqaal kusoo duubay ama adoo yani muhiimadda weli waxaa waaye mataqaanaa yani culummada hadda waxaa la yidhi guri ha la geeyo mogta culummada markii culummada meel la isugu tago, culummada waxa la isugu tagaa masaajida la isugu tagaa, soo maha?
Sax.
Diinta waxyaabaha markii diinta waxyaabaha diinta masaajida inta badan lala aadaa.
Si fiican.
Su'aal maanu ah, codsi bay ahayd, soo ma ahan? Hadalka kala saar, talikaashkii.
Waa su-aal.
Codsi waa su'aal ma noqon kartaa?
Wallahi.
Codsi waay.
Hay, waa codsi haye taa.
Haye, codsi aan u dhigaynaa taas. Walaalkay kaabay, ku soco.
AJ, walaalkay taliya, wallahi waa uu saxsan yahay 100%. Walaalkay, Soomaalida meel fiican ay ani ila muuqataa walaalkay taliya inuu wax ka arkaayo uu leeyahay see loo qancin karaa Soomaalida sidii ugu wanaagsan. Waa soo ashahaadatay Soomaali Cowboy, adoo gaalnimo sheeganaysa laguma arkin, adoo diinaha ka baxay dhehis laguma arkin, weli waa lagugu dhigan yahay. How far, how deep can you go? Waaye sida hadalka walaalkay taliya aan ka fahmay. Aniga qof masaajidka aado waa ahay. Waxaa ugu badan masaajidka Boston oo hadda kan aniga ugu dhow ah, masaajid aad u weyn run ahaantii, ummadyooga dhan ay isku imaata ku jirto, waa bad. Qasab ma aha qofka, ani uma malaynayo dadka taleefanka iska duuba markay masaajidka ku jiraan waxaa salaad ma aha, waa geedkii. Taas waa mid. Midda kale, haddii culimmada ay daawanayso caawa, dad fara badanaa joogo, 7000 iyo maazaada Soomaalida, haddii culimmada ay daawanayso, waxaan leeyahay berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, berri waay dad muuqaalkan caawa live. Waxaa imaanayaa masaajidka Burlington oo ku yaalo gobolka loo yaqaano Vermont ayaan u socdaa. Qofka meeshaas joogo waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta u samaynaya maxay tahay? Vermont ani waxay ii jirtaa 3 hours. Meelaa danka leeyahay oo xuduudka Canada u dhow ayaan kusii socdaa. Marka meeshaas waxay noqon doontaa meesha kuley is leeyahay waa kugu dhowdahay oo 45 minutes ay doonto. Inta Soomaali meesha joogto waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin aniga qof masaajidka aado waan ahay, oo marka walaalkay siduu leeyahayna ma xumo in ma aragtay la yidhaahdo waa joogaa wakaas wixii dhallinyaraa meesha. Hadda halkan waxaa ku jiraba dad laga yaabo last week inaan isku aragnay masaajidka Jimcihii, laga yaabo aan meesha ku jiro kii kasii horeeyay inaan isku maaragtay geedkii. Marka qofkii daawanayo oo tuhun uu ku jiro, qof ahlu salaad ah, Ilaahay ka baqa, ummadda ma caayo. Dad waxaa nagu dhex jiro dad dilay, xabad ku dhuftay qof ashahaadanayo oo ashahaadanayo Ilaahay qiray, qof dilay aa ummadda ku dhex jiro, laga yaabo inuu tooba keenay, toobadiis Ilaah ka aqbalo. War aniga weliga ummadda dilin, meeshaana iska joogaa, qof shaksi ahay, dad ma caayo, gurigaasaa keligay deganahay, iskaga noolahay. Markaa inta ku dukan karo waa ku dugtaa. Markaa magaalada aado gaarigeyga wato, masaajidka igu dhawaa iskaga leexdaa. Ilaah Bakistan ha lahaado, Bangladesh ha lahaado, Soomaali ha lahaato, meesha igu qabato oo masaajid ah waa ku dugtaa. Marka walaalkay aada umaasan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan raacsiiyo culummada, hadday rabaan gurigan inay imaadaan, albaabada way furan yihiin. Aniga waxaan qirayaa 10 kaamira guriga ku dhejiyey, halis fara badan marka soo baxda awgeed. Qofka muslimka ah in loo handado, nafsadiisa halis la geliyo ma fiicno. Laakiin qofkii raba inuu imaado, isoo salaamo, gurigaan soo galo oo maaragtay live aan soo wada galno, diyaar. Culummada igama dheero, 25 minutes ay jiraan meeshaas, albaabadu way furan yihiin insha Allah.
Okay, Shibane, talikaashay waxaan u malaynaa walaalkay qaaliga ah.
Amar waa u mahad celinaya waxyaabaha qaar oo ninkan badanaa aan ka faa'iiday oo waxay tahay wararkiisa aan ku xiranahay, maadaama idaacadda Soomaaliya oo waxaan ku yidhi badanaa hadda ay soo barta TikTok oo dadka waxaan nahay dadka TikTok u badanaan nahay. Ninkan waxaan uga mahad celinayaa waxyaabaha uu noo soo gudbiyo, aadaan ugu xirannahay. Englishkana ma naqaano, dhalinyaro Soomaaliyeed badan haddaan nahay, warar Twitter laga keenay iyo howlo kaloo meelo kale laga keenayna waxaa noo soo gudbiyo waa ninkan. Arrintaasna aadan kaaga mahad celinayaa, horena u socon leh ku leeyahay. Sidoo haddaa gariiqaanku kuu sheegayna, Soomaalidu waa dhib badan tahay. Meeshaan social media waxaa jooga mid xanuunsan, mid kasto oo waxaan ku mid waalan, mid waxaan ku alkulista, inta ka dhaxaysa ayaa waxaa joogta social media. Waxa la wada raadiyana waa views. Markii la arko qof oo maantay waxyaabo maaragtay reality xitaa ka hadlayo, wax ninkan wax uu ka hadlayo iyo wax uu qabanayo ma fiiriyaan, viewska intay fiiriyaan ay ku dhagaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas kugu soo dhagaayana ha u joojinin shaqooyinka aad noo haysay oo wararka aad noo soo gudbin jirtayna waan kaaga fadhinaa, horeyna u socdo.
Okay, Shibane, ku soco.
Hal mar AJ family, adoo raalli ah, dalkan aan joogno, qofka militariga waxaa la lahaa "Thank you for your service" ayaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa Soomaalinimo taliya inaan kuu dhaho, maadaama aad tiri qof ciidan ku jiraa tahay, thank you for your service, waa ku mahadsan tahay shaqada qaran ee dalka awgeys.
Adaa mudan, adaa mudan. Hadda shaqa ma haya, hadda waa ka fadhiya, waxaa ahay nin oo wheelchair ku fadhiya hadda.
Shaqadaas soo qabatay.
Veteran aad tahay, weli waa kuu saaray.
Veteran aa tahay, wounded warrior waa ninkan.
Thank you, thank you, adaa mahadsantahay.
Shibane, ku soco walaalkay.
War AJ, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaali Cowboy iyo akhyaarta kor saaran iyo kuwa hoos joogaba dhammaantiin. Habeenkii dhaweyto aad halkan walaalka Soomaali Cowboy aad keentay, dadkii su-aalaha weydiiyey baan ka mid ahaa.
Ahaa oo markaa u arkayay wiil Soomaaliyeed oo wadani ah kuna dhiirigeliyey shaqada uu wado. Anigow maalintaas kadib muuqaalo badan baa soo baxay. Ilaa maantadan maalinba maalinka ka dambeysa muuqaalo si khaldan aan u arkay aniga shakhsiyan markaan daawaday baa soo baxay. Waxaan rabaa Soomaali Cowboy inaan weydiiyo dagaalka ugu weyn ama baaritaan waxaa haya nin la dhaho Xuseen Jaamac. Dabcan maalinba maalin ka dambeysa cadeymo iyo baaritaano iyo waxyaalo cusub buu keenaya iyo muuqaalo. Biifka ugu weyn ah asaga iyo ninkaasuu dabcan hadda ka dhexeeya. Bulshadana hadda ninka baraarujinaya oo dhinaca Soomaali Cowboy farta ugu fiiqaya waa yarka Xuseen Jaamac weeye. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo asaga iyo ninkaasi Xuseen Jaamac inay is hor fadhiistaan oo ay doodaan, ama Xuseen baaritaanada iyo su-aalaha uu qabo ama cadeymaha uu asagu hayo inuu intay is hor fadhiistaan uga jawaabo oo isqanciyaan, weliba dood saliim ah isweydiiyaan. Soomaali Cowboy diyaar ma u yahay si ay bulshada u qanacdo? Bulshaduna waa markhaati weeye. Markaasna ay bulshada ku qancaan haddii Soomaali Cowboy waxa lagu sheegaya been tahay iyo haddii uu Xuseen khaldan yahay oo walaalkan uu ku gafayo, si ay bulshada u kala cadaato. Waxaana u filayaa waxba ma soo siyaadinayso inta Soomaali Cowboy halkan soo fariisto in asagii su-aale la weydiiyo sida maalintii horeba. Arrinkii tabtiisiiba u soconaya. Marka si ay bulshada u qancaan, labadoodana u ogaano kan khaldan, haddii Soomaali Cowboy lagu gufayo oo Xuseen uu khaldan yahay oo walaalkaa ku kafayay, iyo haddii Soomaali Cowboy uu asagu khaldan yahayba waxa lagu sheegayna ay run tahay, si aan u ogaano. Waxa weeye walaalkan ma noo saamaxaya ama ma ogolaanaya in Xuseen iyo asaga uu AJ Family oo kale nin akhyaar halkan iskugu yimaadaan, aan la iscaayin, si qurux badan ay halkaas oga doodaan oo isku qanciyaan, wixii su-aalaha isku qabaan isku weydiiyaan? Arrinkaas Soomaali Cowboy see u arkaa? Waa ka bax.
Waa ka jawaabi karaa, soo ma?
Ku soco walaal, ku soco.
Shibana waxaa laga yaabaa waxyar inaan soo yara daahday. Sheekh Ilaahay karaamaya nala joogay, Sheekh Cumar, waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah muuqaal waxaa jiro ninkaa hadda aad sheegtay magaciisa ka dhawaajisay uu soo dhigay, uu leeyahay Soomaali Cowboy qamriyu cabaya. Ilaa hadda inuu muuqaalkaas ku jiro ayaa la ii sheegay. Sheekha wuxuu yidhi muuqaalkaas haddaa iska bari yeeshay, waxaasna aysan qamri ahayn, lagaa been sheegay, qofkaas waa inuu ka tooba keeno, Ilaahayna ka baqo. Marka qof hadda beentaas iyo barbogaankaas iyo gaalaysiintaas hadda qadka kula jiro, raalli ka mihi aniga inaan soo hor fariisto aan la hadlo. Waa in aniga kulley shuruuddii hortaala waxay tahay gaalaysiinta qofkan waa gaalta iyo qamriga beenta ah iyo muuqaaladan markuu meesha ka saaro, asaga qaladaadka uu galay uu qirto, waa laga yaabaa in si walaalnimo Soomaalinimo asagoo hor imaano, waa macquul. Laakiin waqti xaadirkan aniga waxaan aaminsanahay qofkaasi inuu maxaa la dhihi jiray si kama ama asagoo og uu qaladaadkaas u galay, si qof walaalkiis ah oo Soomaali ah oo Muslin ah uu yani dembi yani ka sababsado. Marka taas meeshaas uga baxayaa ninkaas. Halka arrin kale oo hadda is leeyahay way adag tahay in ninkaasi aniga soo hor fariisana waxay tahay waxaa jiro legal jiro muxuu ahaa measures oo hadda socdo. Marka sidaas awgeed taas meeshaasaan oga bixi lahaa, kusoo gabagabeyn lahay. AJ, back to you.
Okay, Shibane, waa mahadsantahay walaalkii qaaliga in adeerkay. Horta dhalinyarada meesha ku jirto, horta niyo Ilaahay ha ku sharfo. Aniga aan ku soo qabtay, aan rabay dadkaaga inaad ku dhex jirtid, dadkaaga lagaa dhex bixinin. Wixii mowqifkayga dhan, objectivekayga wuxuu ahaa inaan halkaan ku keeno, aan ku tuso dadkaaga inay wax kuu qabine ee miscommunication uu jiro. Lifeka aan soo furta, aan fadhiisto.